Guud ahaanba waxaa maanta si weyn looga dareemayaa goobaha lagu iibiyo shidaalka kor u kac ku yimiday qiimaha shidaalka, kaasi oo hore uu ahaa halka litir ee shidaalkii 7000 oo shilin oo Somaliland, una dhiganta lacag $1, halka uu maanta marayo meelaha qaarkood 10,000 oo shilin, una dhiganta $1.50. Haddaba si aanu wax badan uga ogaano, waxaanu booqanay qaar ka mida goobaha lagu iibiyo shidaalka magaalada Boorama, halkaasuunu tagnay xog waraysi ku saabsan sababaha keena kor u kaca shidaalka.
Sababta waxa weeyaan waxaa shidaalka qaaliyeeyey Berbera oo shidaalka uu ku yaryahay, oo markaa haamiin kaydka maalinba ay ugu tala galeen maalinba 8 booydood in la dhaamiyo. Taasaa sababta keentay in uu shidaalku qaaliyoobo oo ay kaalmuhuna qaarkood ay u hayaan intii macmiilka. Shidaalka waxaa ku kordhay wax saan usii badnayn. Markay kaalmo arkaan inay kaalmo kale ka go'an yihiin ba iyagu dartood sidaa u qaaleeyaan si ay lacag badan uga helaan. Shidaalkuna saasuu geer kala go'an yahay magaalada oo ay dad badan ay la qayliyaan oo meel walba laga qayliya macal Hargeysa.
Horta run ahaantii wax dhibi ma jiraan oo xagga shidaalka ah ee waxaa jirta baahi shidaal oo xagga Berbera wax Boorama, wax dhibaato oo xagga Boorama oo shidaalku waxa weeyaan ama waxa weeyaan xagga Berbera ayaa shidaalku aanu jirin walaal, oo shidaal yaraan baa jirta. Marka shidaalkiina ama uu go'ayo xagga Berbera laga soo waayey. Markaa dhibta waxaan maalmahan la fahmi lahayo waa dhibaatooyinkaa ka mid ah shidaal yarada xagga Berbera ka jirta. Wax Boorama ka jira maaha, wax ilaa Berbera ilaa Hargeysa isku xidhan weeyaan. Wallahi saameyn badan buu noo geystay. Waayo macaamiil badan waa kugu xidhnaa meeshii meheradii iyo ganacsigii, macaamiil badan waa kugu xidhnay. Marka macaamiisha badan kugu xidhnaa awgeed dee dhibaatooyin badan kuu keenay. Haddii konton maanta shidaal badan loo baahdo ma bixin karaysid. Marka caqabad weyn buu noo keenay. Hadduu saa kusii socdana uu iman waayana, kolley dhibta tan kasii baabuurta inay fadhiisato ama bajaajtu inay fadhiisato ayaa suurtagala.
Kor u kaca shidaalka ayaa durbadiiba saameyn ku yeeshay gaadiidka u kala goosha xaafadaha kala duwan ee magaalada Boorama. Mar aanu maanta booqanay istaanka laga raaco gaadiidka bajaajta oo ka mida goobaha ay ka rakaabsadaan gaadiidka u kala goosha xaafadaha kala duwan ee magaalada Boorama, ayaa waxaa laga dareemayay isbeddel ku yimiday qiimaha lagu raaco bajaajta. Markii hore lagu raaci jiray 1000 shilin oo u dhiganta 10 senti oo dollar, halka uu maanta marayo 1500 una dhiganta 15 senti oo dollar. Inkastoo qaar ka mida bajaajlayaashu ay noo sheegeen inay qiimihii hore ay ugu qaadi jireen 1000-ka shilin unay maanta ay qaadayeen. Waa kuwan qaar ka mida wadayaasha bajaajta oo ka waramaya kor u kaca qiimaha shidaalku saameynta uu ku yeeshay gaadiidka bajaajta.
Waxaan ka mid ah wadayaasha bajaajta. Maanta qofkii waxaan ku qaadanaa 1500. Markaasi shidaalkii nagu qaaliyoobay awgeed oo maanta laga siinaya litirkii 10,000 oo shilin. Marka waxaan bulshada ka codsanaa inay 1500 ama laga bixiya. Marka qofka dhigta halka laga qaaday dhigta la geenaya waa 1000 shilin. Marka jarka ama sheedeer ama calibilaak loo leexanayna waa 1500.
Sixirka shidaalka wallaahi uu iska qaaliyoobay, kaalmuhuna inta badan waa wada faaruq oo ma taqaannaa kaalin kaalin unbaa haysa, kaalin kaalintaasina intii u macmiilka ahayd unbay wax ka iibinaysaa. Marka batroolka saa darteed kaalmaha uu ka maran yahay, wuuna go'an yahay sidiisaba, saa darteed buu shidaalku qaali u noqday. Dadkii rakaabka ahaa eenu annagu gurayna waxa ku brogaraamsan un kunkii shilin eena walba ku qaadayn, waama ku kari laanahayba 1500 oo shilin bixiya.
1500 dadkii say u arkeen iyagu may ogol yihiin inay bixiyaan?
Ma ogola.
Maxaa xalood samaynaysiin haddii dadkiini diidaan kaalintiina inagu qaaliyeysa shidaalkii?
Waxaa noo xalay in bahallada la iska baarkin karaya.
Waxaan ku qaadaynaa 1500.
1500 awal imisaad ku qaadi jirteen dadka?
1000 shilin baan ku qaadi jirnay.
Iminka markaa waxaa ku siyaaday 500.
500 baan ku siiyay.
Sababtu maxay tahay? Sababtu maxay tahay ad u malaynaysaa?
Sababtu waxay tahay shidaalka oo kacay, litirkii baa maraya 10,000 oo shilin iyo wixii ka sarreeya. Markaa sidaa aawadeed baan annagu noogu qaadnay qiimaha dadka. Ee bajaajyadii awal suuqa ku badnaa baan jirinba oo waxaa loo dhigay shidaal la'aan aawadeed.
Cabdimajiid, waxaad ka mid tahay wadayaasha gaadiidka bajaajta. Saaka maxaa isbedelo ku yimid shidaalka?
Wallahi niyo saaka kaleeta ma ilaa muddo usbuucaba intii ciidda ka dambeysayba shidaalku wuu kacay.
Waan gartay.
Meel waa 8000, meel waa 9000. Marka laga reebo hal kaalina laba kaalmood oo macmiila.
Markaa saameyn intee le'eg buu ku yeeshay gaadiidkii bajaajta kor u kaca shidaalku?
Dee bajaajtu dee wuxuu ku yeeshay ninku hadduu maanta waayo waxuu ku shaqeeyo oo badroola, saamayntu halkayga waa taa iska muuqata, halkayga ba tallaabo wuu dhigayaa.
Maanta idinku imisaad maanta bajaajta guud ahaan imisaa maanta shaqaynaysay?
Wallahi wax yar baa maanta shaqeynaya, qiyaastii 70, 60.
Imisaa maxay dadka tiradaad ku qaadaysay?
Dee waxaan ku qaadanaa 1000 shilin, meelaha qaarkood 1500, 2000 saas, laakiin boqolkiiba 90 inteeda waaweynkaanoo kun kun uma ku reeb.
Waxa kor u kaca ma ku yimid?
Si kastaba haatee, kor u kaca qiimaha shidaalka ayaana ku koobnayn magaalooyinka iyo gobollada qaar, balse ah mid si weyn looga dareemay guud ahaanba dalka oo dhan. Kor u kaca qiimaha shidaalka ayaa haddii uu sidaa kusii socdo waxa uu saameyn xoogan ku yeelan doonaa nolol maalmeedka. Cabdilcasiis Cabdilaahi, shabakada caalamiga ee Boorama News, magaalada Boorama.